Ilahay wuxuu leeyahay sacyigiinni wuxuu ahaa mid la mahadiyey. Jannada markay dadka jannada galaan, laba shay oo cajiibu Ilaahay qabanaya jannada markay dadku galaan. Marka ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, horta intaan taa gelin, culummadu waxay idhaahdeen mulkiga kabiirka ah waxaa ka mid ah ee dadka jannada gala ay leeyihiin, malaa'igtii baa maalin walba soo ziyaaranayso, soo salaamayso, marti u noqonaysa iyaka. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaam. Maalin walba soo salaamayaan, iska war bay ku leeyihin, ya salaam Cusmaan. Miskiin yaroo maaragtay dibitey, haddii la doorto baarlamaan, hadduu maalin ku salaamo, taswiir ha kula galo, waa ku leedahay. Ninkan waa soo dhigaysaa Facebook, ku leedahay ninkii Cali waa saranno wasiirkii, maxaad sarateen? Waa nin qarqarayo isba miskiina maanta. Malaa'igtii, Jibriil baa ku imanayo, Mikaa'il baa ku imanayo, Cisraa'iil baa ku imanayo, malaka carshu raxmaankii baa ku imanayo. Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaam. Okay, taas waa boqor. Ta kale khatartii waxa weeyaan, Ilaahay baa ku salaamaya, sida bacdu riwaayaat ay sheegto, fii kulli jumcatin mara, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Nabaday, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baa la nabaday, waa iga nabad gasheen weeye. Haddeetu nima dilo, cudur igama heshiin, waxba, waa nabad gasheen. Salaamun qawlan waa hadal ma aha, waa qowl, waad maqlaysaa, yaa ka maqlaysaa? Min rabbin raxiim. Taasina soo cajiib maaha? Boqortooy soo maaha?